Soo dunida ka joogtaan waa 17-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkeena fiidnimo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ururka Xamaas oo sheegay sida keliya oo lagu soo badbaadin karo maxaabiista ay ka haystaan Israa'iil inay tahay Israa'iil oo xabadda joojisa, Khazana ka baxda. Heshiiska saddex geesoodka ee markaas u dhexeeya Maraykanka, Sacuudiga iyo Israa'iil ayaan isagana dul istaagi doonaa. Ruushka ayaa weeraro lixaad la ka geysanaya magaala madaxda labaad ee dalka Ukraine ee Kharkiv. Maxaa ka qabsaday Faransiiska mas-uuliyiinta cusub ee markaas dalka Senegal dhowaan la wareegay ee dhallinyarada ee kacdoonka weyn dhaliyey? Qodobadaas ayaan wax uga ogaano. Waa kan Ustaad Maxamed Cawaale oon jeclahay inaan dhowr su-aalood ka weydiiya arrimahana la socda. Waqtigiisa qaaliga ayaan uga mahad celinaya. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga. Waan idin soo dhaweynaa. Maxamed, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xaafid, aad iyo aad baan u dhowahay. Dhammaan inta ku xidhan iyo shacabka ku xidhan British Somali TV iyo staafkaagaba salaan kashka laabta kasoo godaan usoo diraya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii marka hore aynu ku bilowno warkan haatan Xamaas ay soo saareen, ay leeyihiin xabad joojintu waxay gundhigu noqon kartaa oo keliya in ay Israa'iiliintu maxaabiistooda helaan, shacabka reer Falastiinna ay nabad helaan. Maxay Israa'iil u diidanta?
Dabcan Israa'iil fariin culus ba u direen Xamaas. Waxay yidhahdeen khayaanadii iyo munaafaqadii aad wadeen haddeeto lama shaqaynayso. Haddii ay rabaan, bay yidhahdeen, Israa'iil inay maxaabiistooda ay ku qaataan si sharaf leh oo la isweydaarsado oo ay sharafi ku jirto, way helayaan haddii ay xabadda iyo bamka ay dadkayga ka joojiyaan. Wayna ahayn, bay yidhahdeen, waxa quray ku helayaan, bay hadday helaan dadkoogii maxaabiis, dadkoogii la qafaashay ama ay haystaan oo maxaabiis weeye. Xumay qafaalma waa maxaabiis, way iyagoo meyday helayaan, bay yidhahdeen.
Hagaag, haddii aynu eegno arrintaas, waa inkastoo la socono inay saacadihii lasoo dhaafay saddex qof oo meyda hore ee Xamaas u haystay ay Israa'iiliintu sheegteen inay soo furteen. Maxay Netanyahu ugaga dhigan tahay in meydad la helayo, dad nool uusan soo saaray, uusan weli gacanta ku dhigin oo fara badan, boqol iyo dhowr iyo soddon laga haysto, cadaadis uu gudaha ugaga socdo, maxkamaddii ICJ du ay ku furan tahay, South Africa waxay ka dhigtay saacadihii lasoo dhaafay aad ogeyd iyo dacwadii adkeyd ay soo bandhigtay?
Cabdixaafidow, ninka Netanyahu iyo madaxdiisu iyaga ujeeddada ay u doonayaan maxaabiista laga hayo waa siyaasad yagu, ma aha in ay rabaan nabadgelyo meesha inay ka dhacdeen Xamaas iyo dad shacabka Falastiiniyanka deegaankooga iyagu maamushaan. Iyagu ujeeddadoodu waa si uu ku helo uu iskaga damiyo, sidaad sheegtay, siyaasadda arrimaha gudaha kaga socda, waayo xoog baa lagu banaanbaxsan yahay. Waxa cadaadis xooga ku hayo shacabkii ku kicinayana dadkii ay dhaleen, dadkii amba dadka la haysto ay maxaabiista Falastiin haysato, waalidadoodii, walaalahood, dumarkoogii, ciyaalkoogii yaa shacabkii Israa'iil toosisay oo tiri ah ilaa ha joojiyo nabadgelyada keen. Marka isagu wuxuu doonayaa si alla si uu dadka un ku helo, siduu iskaga qaboojiyo siyaasadda gudihiisa. Daacad kama ah in meesha ceasefire la sameeyo amba xabad joojin nabada ay timaado. Wuxuu rabaa in dadkan meesha laga baabi'iyo, laga tirtiro Falastiiniyiinta.
Rafax waxaynu ognahay inuu qarka u saaran yahay, ciidamo hor lahaatan ay dalbeen, ay doonayaan markaas Rafax inay ku weeraraan. Caalamku si weyn buu ugaga soo horjeedaa. Rafax hadday weeraraan, kumanaan kale inay dhiman karto ayaa la qiyaasayaa. Khatar intee leeg ayay leedahay weerarkooda Rafax? Caalamkuna inuu yidhaahdo Israa'iil waa cambaaraynaynaa iyo waa kasoo horjeednaa iyo we concern inuu aqalka cadu yidhaahdo, markii Ukraine Ruushku uu weerarayna ay yidhaahdaan waa argagixiso, shuruucda caalamiga ayay jebinayaan, waa kasoo horjeednaa, waa hubaynaynaa. Labadaa markaa isku eegtid, xal kuwaas xaalad waase?
Horta nimankii reer galbeed ee dooni jiray inay moral u dhigaan adduunyada amba cashar inay yidhaahdeen xaquuqal insaani iyo dimuqraadi, horta shaqadaas way dhammaatay, way ku fashilmantaa. Laakiinse hadday Rafax yimaadiin, horta waa la iska caabiyey. Waxan waa propaganda wadaan, waxay iska dhigayaan iyagu inay waxay ku dili karaan unay dadka ku laynayaan waa shacabka weliba Falastiiniyanke.
Waa diyaarada ay la dhacayaan iyo daroon ay la dhacayaan maahayn, itaal kale iskaga dhabayaan xitaa male maaragtay Xamaas. Waayo ciidanka dhulka marka la eego waa laga itaal roon yahay. Meelo ay soo siqayaan iminka xitaa shalay u dambeysay duwaabadihii baa soo dulmaray, hoosta unbaa lagaga soo baxay wixii duwaabada meesha u yaallo dhow, laakiin iyagu ma sheegayaan. Waxaase soo tabinaysa fideoyada Xamaas baa soo tabinaysa. Marka meeshan waxa ku jira oo ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan oon fahano, nimankan iyagu Zionistiga ee Netanyahu madaxa ka yahay, iyaga waxaa ka go'an inay meesha tirtiraan. Waxay iminka markay fahmi kari waayeen waxay la yimaadeen haddana ay wadanada Carabta doona inay ku bushgareeyaan uu Maraykankuna ku cadaadiyo in ciidana Masar ka socda, ciidan ka socda Jordan, ciidan ka socda maxay ahayd Qatar ha yimaado. Way diiday Xamaasina, waxay dhahdeen ciidan kale oo xaggaa soo gala annaga waxay noola xisaabsan yihiin ciidanka Israa'iil oo soo galo.
Waaya, aad iyo aad umahadsantahay. Haddii aynu xubintaas ka gudubno, u gudubno xiriirkan saddex geesoodka ee Sacuudiga, Israa'iil iyo Maraykanku, waxaa moodaa inuu isu soo tarayo. Maraykankuna uu leeyahay arrintan waa in la yegleelaa laguna bedeshaa xabad joojin Qaza ka dhacda. Israa'iil ma waxay doonaysaa Sacuudiga inay ay ictiraaf ka hesha miyaa muhiim u ah, mise waxaa muhiim u ah inay Qaza dagaalka iyo colaadda ay ka wado ay sii wado si Netanyahu markaa siyaasad ahaan u badbaado?
Waa sidaa sheegtay. Horta Sacuudi Arabia waxay ka rabtay ma jirta, inay isticmaalaan bay rabaan ay dantooda objectiveka. Marka danta objectiveka waa maxay? Madaxweynihii hore xitaa Maraykanka la odhan jiray Harry Truman waa madaxweynihii 33aad, waa madaxweynihii 1948kii Maraykan madaxweyne ka ahaa ee saxeexay oo aqoonsaday Israa'iil markii la asaasayay. Hadal weyn buu ka tegey. Wuxuu yidhi nimankan Zionistiga annagii oo xitaa ogolaanay buu yidhi, waxay doonayaan in 6 milyan oo Falastiiniyana looga xaaqo meesha, looga safeeyo. Sidaana ma soconaysa buu yidhi. Waxa kolba in yar baa yaa la durkaa. Marka waa durugtii waxay weli ku jiraan. Marka Sacuudigan waxaa loo isticmaalayaa hab hubka lagaga dhigo Falastiiniyiinta, weliba khaas ahaan Xamaas, ay meeshan ay kaga raraan, ina raraan oo ay ina usoo yaacaan. Xitaa kambaniyay sameeyeen iminka Masar, ciddii imanaysa lacag ka qaadayaan. Iminka markay shacabkii soo yaacaya ay awoodi kari waayeen, waxayba doonayaanba inaad dusha laga keeno lacag oo ay Carabuhu bixiyaan kambaniga soo daadguraynaya. Waxaa la rabaa in lasoo daadgureeyo 800,000 oo Falastiiniyana Masar la keeno.
Laakiin Masar oo tan xuduudda xiratoo tiri cidi noo soo gudbi mayso, see la isku waafajinaya?
Waxaas waa iska filim weeye. Waa yes, waxay leeyihiin anagu bas, laakiin kambaniga idilba waxaan lacagta qaadanaya 8dii bilood u dambeeyey $60 milyan ka sameeyey waa Masaari.
Waa gartay. Haddii aynu haddaba eegno weerarkan Rafax kusoo wajahan, caalamku sida u wajahaya waad aragtay. Waxaa muuqata we concern unbaa lagu hayaa. Maxaa loo oran waayey we condemn, waana kasoo horjeednaa, mana aqbalayno, Israa'iilna ma awdeyna ku dhacdo?
De waayo Israa'iil oo qura lama dhiirgaraynayaan Carabtani cadaadiska la saarayo maaha Israa'iil oo qura. Waxay hadday Israa'iil oo qura ay tahay way iska celin lahaayeen oo war waxaas anagoo kaama yeelin odhan lahayn. Ee waa Maraykankii, waa Ingiriiskii, waa Faransiiskii. Kan waxaa lagu handadayaa adiga idil baan boqortooyadaada burburinaynaa. Kan waxaa lagu handadayaa cunaqabatayn baan kugu samaynaynaa. Kan waxaa kugu lagu handadayaa waxaan kugu soo sii daynaynaa macaaridkaagii. Iminka mathalan oo kale Jordan haddaan soo qaadano, Jordan madaxtooyda oo boqortooyda ay fadhido tunnel baa jira ka yimaada maaragtay Israa'iil ilaa iyo madaxtooyda. Waagii dagaalka xitaa 73kii Masar ay ku qaaday, intayna ku qaadin uu u yeedhay Anwar Saadaat, Allah yarxama, uu u sheegay helicopter baa habeennimadii lagu soo qaaday kana aabihii iminka jooga Boqor Cabdallah oo warkii. Marka wadanadan horta xor maaha. Wax alla waxay sameeyaana waa wixii dan u ah maaragtay Israa'iil. Talabaadna iyaga waxaa haysta shacabyadoodii iyo samicaddii adduunyada kale iyaguna ka dhinteen. Marka meelay ka neefsadaan bay rabaan. Marka sheekadan ay isticmaalayaan xabad joojin iyo hala sameeyo iyo waa neefsasho, waa meel ay ka neefsadaan, laakiin wax ka jira ma jirto. Way ogyihiin iyaguba objectiveka amba.
Meesha ay hiigsanayso Israa'iil waa dadka inay xasuuqday, burburiso, ay ka qaado, kala wareegto dhulka.
Hagaag waaye, oo ku mahadcelinaya 100%. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena fiidnimo ee Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaa waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaa noo soo socota Faransiiska oo fadeexad weyn kala kulmay wiilasha labadaa ee qabsaday dalka Senegal oo muddo dheer markaas Faransiisku uu maamulayey. Waxaana muuqataa in Faransiiska haatan godkiisii ay biyo ugu galeen. Waynu eegi doonaa arrintaas. Arrinta ku saabsan haddii aynu intaas kaga tagno taas hore, qodobkeena kalena aan u gudubno. Kharkiif buu Ruushku garaacayaa. NATO waxay leedahay inaan ciidamo u dirno tababaro ayaa xataa suurtagala. Ma laga yaabaa NATO ciidamo tababara inay gudaha geeyaan oo buudkooda ay Kharkiif ay ka dagaalamaan? Taas moysa NATO dagaalka soo gelinayn?
Iminkadan ba way qariyaana, way joogaan, ma banase, laakiin waa kii madaxweynaha Faransiiska Macron hore 20,000 baan geynayaa. Tiina cadaadiska dalalkii Afrikaanka kaga yimid uu Ruushku hub culus geeyey yaa ku qabsatay inuu Macron uu yidhaah waan ka noqonayaa. Laakiinse Kharkiv qaladkii iyo gashi maaragtay khayaanadii laga gashaday Putin waktigii u horreeyey uu soo galay yuu rabaa inuu saxo. Inaad xasuusatid way, Cabdixaafidow, daawadayaasheenana adna waad ka hadli jirtay barnaamijka, waad kaga hadli jirtay. Gigtii ugu horeysa waa kay qabsadeen Kiev Ruushku oo diyaaraduhu ugu yimaadeen, waa la khayaamay. Waxaa laga yidhi waan seexaynaa baa laga yidhi, waa lala soo hadlay Zelenski, waxaa laga yidhi waxaad tiraa waan seexayaa, diyaar baan u ahay, laakiin iiga bax horta. Waa kii ka baxay. Ra'iisul wasaarihii UK Boris waa kii orod ku tegey, diid yidhi annagaa maaragtay annagaa hubku siinayna. Ciidankii Ruushka oo sii socda oo kasii baxay yay deraada la dhaceen. Marka iminka istaraatiijiyadii buu bedelay Putin iyo dowladdiisii. Waxay rabaan horta inay kolba in yar Kharkiv waxay u garaacayaan inay gacanta ku dhigaan bay rabaan. Kharkiv hadday gacanta ku dhigaanna waxaa socota in la tago Kiev. Laakiin ogsoonow, nimanka reer galbeedka NATOdu hadday samayn karayaan waa horey sameynayaan. Diyaabadahoodii waa ka xitaa la ceebeeyey oo Moscow la keenay, diyaabadahay geeyeen. Waxay u reebeen horta male, waxay la hadheen ma jiro. Waxay kareen oo dhanba way geliyeen, billions of dollar bay geliyeen, hub casri u dambeeyay geliyeen. Laakiin dowladda Ruushku 2014-ka ilaa imika way isku diyaarinayeen dagaalka, way garanayeen in gooray tahayba afka laisgelin doono. Waxaana kasii hadlay, maasha Allah, Ilaahay maaragtay haga jazaa'itiye, waxaa jira scholar sheekha oo la yidhaho Trinidad ka soo jeeda, Cimraan Xuseen baa la yidhaha. 14 sano ka hor buu kasii hadluu yidhi dagaalka Ukraine NATO way soo isticmaali doonaa, Ruushkuna uu garaaci doonaa, uuna qabsan doonaa.
Hagaag waayahay. Daawadayaal, wixii kusoo kordha wararka dagaalka ku saabsan, hadduu ahaan lahaa kan Gaza, hadduu ahaan lahaa Rafax, hadduu ay ahaan lahayd iyo haddii waqooyiga Gaza ay ahaan lahayd, iyo kan Ruushka iyo Ukraine iyo wixii kaloo dunida kusoo kordha, haddii Allah wada la yidhaahdo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxamed, gabagabadii iyo gunaanadkii, wiilashan dhinacooda dhulka la dhigi waayey waxa ay Afrika bareen ayaa leeyahay cashar cusub reer Senegal ee xilka haya. Gumaystihii muddada dheer soo maamulayey Senegalna fooduu dari la'yahay. Xaaladdu waase?
Waxaa dhacay horta arrin taariikhi ah oo uu sameeyey ra'iisul wasaaraha, sidaad sheegtay, dhalinyarta ah ee hogaamiye ahaaba dhaqdhaqaaqii dhalinyartii ku kacay xisbigii ay samaysteen, Cusmaan Sonko la yidhaha, ra'iisul wasaaruu noqday. Maadaama oo kolkii la xidhay ay yidhaahdeen maadaama lagu xidhay, waa systemka isticmaalaan dowladaha Faransiisku soo gumaysan jiray. Markaad siyaasad aad carartid, hadday ku xidhaan waxay ku odhanayaan 5 sano ma carari kartid. Iyaguna waa u bedeleen oo maadaama ahaayeen niman dhalinyara oo habaysan oo kala dambayn leh, marka kii saddexaad baa noqday madaxweyne. Haddaba maxaa maanta dhacay? Shalay han idhaahdo waxa dhacay, waxa ay soo casubadeen oo ka dalbaday weliba inuu yimaado guddoomiyaha xisbiga socialistka ee Faransiiska, Melenchon la yidhaahdo. Melenchon wuxuu ku dhashay isagu Maroc buu ku dhashay saan jeclahay, laakiin waa nin aad u munaafaqad badan, muslimkana ku beer laxawsada inuu maaragtay dadka muslimka uu taageersay waxba kama jiraan. Haddaba Cusmaan Sonko, ra'iisul wasaaraha Senegal, cashar buu u dhigay.
Meesha wuxuu yidhi nimankan Macron iyo waa niman midigta ah, nimanka niman fiican maaha, annagaa ka fiican, anaa madaxweyne noqon doona oo wax laga yaaba inaan anigu badiyo ninkan hadeetona sabiicad male, shaqadii hasii wada shaqayno. Marka khudbad cajiib uu ka jeediyey meeshu, aan idhaahdo khudbadba ma ahayne, waa dood jaamacadda waxaan ayaan jeclay inay ahayd maaragtay Dakar ku taal. Wuxuu ka yidhi horta saddex wax kuma heshiinin uu ka yidhi Cumar Cusmaan Sonko haddaa soo gaabin. Ta ugu horreysay buu yidhi lacagtii beenbeenta ahayd, lacagtii beenbeenta ahayd ee CFA, CFA waa ma Faransiiska loo yaqaana CFA, lacagtaas horta ma ogolaanaynu yidhi. Meeshana waxa weeye xornimo dhaqaaleed inaan helo, xornimo dhaqaaleed, lacag anigu aad noo soo samaysaan hortaasoo horta dib daba uma arkay, iniguba waa diideen buu yidhi. Wuxuu ka yidhi waxaa tahay buu ka yidhi nin taariikheena meelaashooyo inaad xasuusatid mooyi buu yidhi dagaalkii labaad 1944-kii markii France la xoreynayay, Maraykanku iyo Ingiriisku lacag bay Washington DC laga soo daabacay markuu dalkiinii baaba'ay uu qabsaday Hitler qabsaday iyo Nazi, lacag bay keeneen. De Gaulle wuu diidu ka yidhi. 3 bilood oo quruu ay ka socotay buri Normandi, gobolka Normandi la yidhaha. Annagana waxaan De Gaulle nagu qasbay buri inaan ta qaadana buri, isagiina tuu diidanaa. Wuxuu yidhi taa ma ogolaanayna buri. Hadday relation waddan kastaba waa la cilaaqaad waa la samaysan karnaa buri diblomaasiyad, laakiin tii shalay tula dhici jirtay ma dhacayso. Ta labaad buu yidhi ciidan Faransiis oo xaggan joogo oo annagaa ina ilaalinayna way dhammaanaysaa buri, taas ma ogolaanayno, waa in ciidanku ka baxo. Ta saddexaad wuxuu yidhi khayraadka yagii beenbeenta lagu guranayay ay ka mid tahay shidaalka. Iminka eeg Afrikada wadanada xitaa iminka Soomaaliya anu cabsi qabo, shidaal baa la qodaya, la cararayo. Nimankan waxay ku odhanayaan 2%, hadday ugu badato 5% baad qaadanaysaa, inta kaloo dhan kambaniyada qaadanaya. Maxaa keenay wadanada iminka Faransiisku guumaysan jiray, wadanka Gabon la yidhaha, Congo Brazzaville, Cameroon xitaa qudheeda, Chad, wadanadaasoo dhan waxay wada leeyihiin shidaal, haddana waa poor wey dadkoogu, wadanku waa baaba. Waayo iminka Gabon iyo Congo Brazzaville oon darsi ku samayn jirnay 20 sano ka hor, waxaan soo ogaanay dalka idil ee Gabon lagu leeyahay 13% yay qaataan, waa shidaalkoodii. 87% waxaa qaata kambaniga Total la yidhaha. Weliba waagii hore Elf baa loodhan jira, waa isku biireen Elf iyo Total. Total ba Niger waxay uga tuur uga Faransiiska kaga kicisay. Waad ogtahay, waxaa ka mid a dadkuna adduunyaduna ogtahay uraniumkooga. Iminka kambanigii laga soo farxiyey Niger Soomaaliya la keenaya, weliba maaragtay gobolka maaragtay Galmudug uraniumka laga helay, Areva la yidhaha kambaniga oo dowladda iminka waanan caddaynay haddii ay rabaan caddayn, waana halis. Marka nimankan haddaba Senegal waxay leeyihiin aad Senegalisku waxay aad u cunaan waa kalluunka ama malayga, sida reer koonfurta u yaqaaneen, kalluun baa la yidhahdaa. Malayga waa cunada ugu weyn ee aad u cunaan. Malayga kambaniga kalaa iska guranaya France iyo iyaa loo iibgeynaya. Waxay yidhahdeen contract waan bedel, waan joojinay buu taa. Shidaalkana maxay sameeyaan? Waa waxaa la siiyey company, wuxuu siiyey madaxweynihii hore BP, British Petroleum. British Petroleum waxay siiyeen contractga company yar oo la garanayno experience balayn sidii Soomaaliya lagu sameeyey, kambanigii maaragtay lasoo sameeyey, magaca lasoo bedelay. Kambaniyadaasina waxay ka diwaan gelisan yihiin Dubay iyo Cyprus iyo maxay uga jeedaan? Haddii hadhow toon markay dadka dhacaan la ashkateeyo, dee BP lama ashkateynaya. BP waa company weyn, walaa Shell walaa Total, laakiin contract iyagaa dowladdii dictatorka ka qaadanaya. Marka wuxuu yidhi taasina way dhammaan. Maxaase muhiimadda ay taado iga raaliya nimankaa dhalinyara haddaba aniga ahaan fikradayda sanad bay haystaan, waayo maaha military maaha, waxa weeye waa shacab, waa dhalinyar shacabkoogii tusay Programkoogii, wanaagoogii way taageereen, meeshii bay yimaadeen. Nimankan waa inay fahmaan, France maa waxay dagaal ku hayaan. France maa, waa Maraykan, waa Ingiriis, waa kambaniyada Ingiriiska, waa Maraykankii, waa Jarmalkii. Iyagoo dhan baa dagaal kusoo qaadi doona, sirdoonkoogii oo dhan baa dagaal kusoo qaadi doona. Tii ku dhacday Maxamed Mursal, sanad quru haystay. Sanadka hadday nimanka dhalinyarta dhaqaalaha Senegal, weliba dhalinyarta Senegal ee maaragtay shaqa la'aantu ay dhabarka ka jebisay, sida wadanada kale ee Afrikadu Faransiisku gumaysanaya oo kaleba, sida Jabuuti oo kale xitaa, haddii ay bedeli waayaan si degdega, ay taaban waayaan dhaqaalahooga, waxaa lagu kicin doonaa, waxa ugu horeeya horta lagu samayn doonaa sabotage baa lagu samayn doonaa, dhabarjebin dhaqaalahooga. Waxaa lagu kicin doonaa group kale loo soo samayn doonaa, lacag lasoo sira, mucaarad inaguna noqda loon doonaa. Hadday taasi mari weydana, afgembi militariga, afgembi. Marka intaa hadday iska ilaalin waayaan, sanad gudaheega taariikhdaa nasixi doonta.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.